Hay-adda caalamiga Camuud Foundation oo iyadu guud ahaan bangeyiga afka Soomaaliga lagaga hadlo ka adeegta gargaarka kala duwan ee abaaraha, biyo la-aanta iyo dhibaatooyinka soo food saara dadka ku dhaqan deegaanada Soomaalida si weyn ugu gargaarta, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay ku howlaneyd sabata bixinta iyo gargaarka ay u fidinayso dadka abaaruhu ay ku heleen bariga Somaliland, iyadoo Camuud Foundation toddobaadyadii ugu dambeeyey ka qabanaysa howlo kala duwan gobolka Sanaag oo inta badan dadka abaaruhu ay barakiciyeen amase xoolihiiba ay dhaafiyeen, duruufo nololeelo adagina ay haystaan ay haatan ku nool yihiin. Deeqaha ay Camuud Foundation gaadhsiisay dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen ee ku dhaqan bariga Somaliland ayaa waxay dhan yihiin 500 oo qoys oo cuntada qaybeega kala duwan la gaadhsiiyey, halka biyo 27 booyadood ah oo dhulka tuulooyinka ee biyaha haysan ay ka qaybisay hay, iyadoo intaasoo dhanna gobolka Sanaag gudihiisa dadka dhibaatada xooggan ay ku haysata ay Camuud Foundation u qabatay. Ayaa haatan bal waxaan ka waraysanay howlaha kala duwan iyo waxqabadkii waxa ay soo arkeen mas-uuliyiinta kala duwan ee Camuud Foundation ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray howlaha taakulaynta abaaraha gobolada bariga. Agaasimaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Cabdixakiin Sheekh
Meesha halkaan joogno waa tuulada Tulli agagaaraheedii ee degmada Boorama. Anigoo ah Cabdixakiin Sheekh Mukhtaar, waxaan ka hadlayaa Camuud Foundation xafiiskeedii Muqdishoana ka socdaa. Hase ahaatee waxaan halkaan usoo gaarnay anigiyo tiimkii halka Somaliland joogay, waxaan ka qayb qaadanay abaarihii ku dhacay Somaliland, gaar ahaan ee gobolada bari, khaasatan Sanaag. Taabaan beryahan aad ugu mashquulnay, aan kormeer iyo waxaan gacan ka geysan karnaba aan la gaarnay. Waxaan gaarnay meesha la yidhaahdo degmada Ceel Afweyn, khaasatan tuulada la yidhaahdo Dhabarmamac. Ayaan waxaan ka qaybinay qoysas gaaraya 500 oo qoys raashiin isugu jira bariis, bur, sokor, saliid ayaan meeshaa ka qaybinay, iyo biyo booydo ilaa 27 booydood. Dadka halkaa joogay waa dadkii abaarihii ku habsaday ee Geeska Afrika ka dhacay. Hase ahaatee waa dadkii halkaa u saamixi weyday xataa inay gaaraan meelaha kale. Runtii meesha waxaan kusoo aragnay arrin aad u adag oo runtii qofku noolba oo dareen leh ka danqanayo. Marka waxaan kala kulannay reero badan oo qoysas badan oo meeshaa ku nool, xoolihii ay ka leedeen, waxa joogana ay aad u liitaan, waxa u haray aad u liitaan. Runtii haddaanan lala gaarin wax gurmad ah iyo hadduusan Ilaahay subxaana wa tacaala roob siinin, ay xaaladoodu aad u adag tahay. Runtii Camuud Foundation ma ahan markii ugu horreysay ay bixiso kaalmo dad dhibaataysan ama musiibaha ku dhacdo ama duruufo kaleba ha qabsadeene, ma ahan. Camuud Foundation sidaad wada ogtihiin waxay kaalmo badan ka geystay Geeska Afrika sida Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Soomaali intaba. Runtii Muqdisho ilaa koonfur Soomaaliya waxaan ka bixinay abaarihii 2011-kii, abaarihii adkaa aad bay uga qayb qaadatay, siba goboladan sida Baay, Bakool, Gedo, Shabeellaha Hoose, Middle Juba intaba. Hase ahaatee wuu Camuud Foundation haddi jeeraala waxay u taagan tahay dadka dhibaataysan meel walba ha joogaan inay caawiso. Camuud Foundation kaalmooyinkeedii meelo badan way gaareen. Haddase waxaan ku sugannahay gobolka Awdal, waxaana ka nimid gobolka Sanaag aan kaga qayb qaadanaynay dhibaatooyinkii adkaa ee dadkii meesha ku qabsaday. Waxaan haddana dib oga soo dabagalnay dadkii u saamaxday duruufaha inay yimaadaan goboladan sida Awdal si ay xoolahooda baad iyo biyo ay ugu helaan. Dadkii baan soo gaarnay. Waa sidaa u jeedaan aqalada hadda ay dhisteen. Dadkani ma haystaan hooy ay wanaagsan oo ay ku hoydaan. Nin walba wuxuu la soo baxsaday keliya siduu xoolihiisii ugu heli lahaa baad iyo biyo. Hase ahaatee laakiin dadkii may haystaan raashiin, ma haystaan hooy, ma haystaan maxaa la yidhahdaa waxay dhaxanta isaga celiyaan. Daraad assessmentigan sameynay waxaan la kulannay reero cooshadihii ay ku jireen ay biyihii qaadeen. Runtii qof walboo damiir lah ama qof walboo islaamnimo ay jirkiisa ku jirto, dadka dhibaataysan ha loo gargaara ayaan leenahay, ha la kaalmeeyaan leenahay.
Camuud Foundation kaalmooyinkeedii oo ay samaynaysay runtii ma ahan wax ku filan, dhibka meesha ka jiro kuma filna, laakiin nin walba karaankiisa ayuu wax ka qaban karaa baan leeyahay. Marka Camuud Foundation dadaaladaas ay samaynayso waan aragnay, dadaallo fara badan ay samaynayeen qolooyinka guddiga abaaraha ee Somaliland, kaalin badan bay ka geysteen. Ilaahay ayagana khayr ha siiyo, jazaakum Allahu khayran. Qof walba oo u danqanaya ummaddaasi in ay kaalmo fiican siiyaan. Hase ahaatee halka hadda halkaan joogno waad garan kartaan, carruurtani oo halkan joogto waa carruurtii lagala soo cararay bariga ah. Runtii ayaguna ma haystaan nolol, ma haystaan kaalmo, ma haystaan, waa u jiidiin, xataa ma haystaan difaac ay dharka ay dhaxanta ay ka galaan, hoy ma haystaan. Halkaas baa u guri ah. Xoolahoodii waa kuwa hadda u jeedaan oo runtii naftirkoodaba sidii la rabi aysan ahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa dadka dhibka ka saari karo, laakiin qof walboo islaam ah, qof walboo danqanayo ha u danqada ayaan leeyahay carruurtaa Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Meel walbana abaartu way ka jirtaa, sidaa la socotiin. Geeska Afrika waxaa ka jiri jiray abaaraha 20kii sanaba hal mar, laakiin hadda waxaad moodaa sanad walbaba in isbeddel uu ku dhacayo dhulka. Marka hase ahaatee taana waxaan leeyahay dadka alla barigana ha badiyaan, annagana tawfiiqda Allahna waafajiyo. Intii Ilaahay wax u dhiibana waxaan leeyahay dadka islaamka ah, dadka walaaladiinna ah, inaad kaalmaysaan, kaalmo wanaagsanna ka geystaan. Waad u jeedaan carruurta yaryar oo aadka u yaryar, runtii ayna taagan yihiin meel gabaadiira, cirkaa iyo dhulkaa ujeedaan dhaxanta ka jirto iyo qabuubaha ka jiraan, ma haystaan wax kaalmaa. Hoygo halkaabaa u hoy ah, halkaabaa u guri ah, halkaabay soo tiigsadaan. Waad garan kartaan qof walba duruufahan oo kale markay ku timaado xaaladdu waxay noqonayso. Waxaa u dheer gaajaa u dheer, waxaa u dheer biyihii baa ka fog, waxaa kaloo u dheer dhaxantii iyo qorraxdii ee waxay ka galaan haysanin. Marka waxaan leeyahay hadal muhiimadiisa waa ummaddaha loo kaal.
Si kastaba ahaatee, hay-adda Camuud Foundation ayaa muddooyinka ugu dambeeyey kaalmo laxaad le ka geysanaysay guud ahaanba abaarihii kala duwanaa ee Somaliland ku soo baxay iyo kuwii koonfurta Soomaaliya iyo kuwii bartamaha Soomaaliya ka dhacayba, iyadoo guud ahaana howlaha Camuud Foundation ay noqdeen kuwo bulshada Soomaalidu ay si weyn u mahdisay kadib markii adeegyada kala duwan ee taakulaynta ay ka wado ee Camuud Foundation dadaal xoogan iska saartay, iyadoo doonaysa inay afka Soomaaliga ummadda ku hadasho dhan guud ahaan loogu adeego. Hay-adda Camuud Foundation oo inta badan iyadoo howlaha sabata bixinta iyo gargaarka ka shaqaysa. Muuqaaladan iyo sawiradan aad arkaysaan inta badan waa duruufaha nololeed ee dhulka Camuud Foundation ay ka bixinaysa waxay kusoo arkeen iyo dhulka abaartu ay ka taagan tahay oo inta badan iyagu dhibaato xoogan ay ka muuqato. Marka indhahaagu ay qabtaan muuqaalada ku muuqdaan ay yihiin kuwa naxdin iyo argagax leh, guud ahaanba xoolaha nuucyadooda kala duwan oo ku baktiyaya dhulka abaartu ay ka. Waa Horri Axmed Horri, shabakada caalamiga Borama News, magaalada Borama.